Xagga kaleeto waxaan ugu yeeraynaa dadka waa islaam laa yajcalu xaqan calaa xisaabi xaqin aakhar. Waa islaam aan xuquuqda qolana dulminaynin, qolana wax u badinaynin, qolana wax u yaraynaynin. Waa la isu dheelitiraya xataa jirkaaga. Lidaalika waxaa jira xadiis la yaab leh oo nabigu ilaahi sala Allahu calayhi waali wasalam: ina lirabbika calayka xaqan wa ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan facdi kula dii xaqin xaqa. Yani Ilaahay xaq buu kugu leeyahay subxaana wa tacaala, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, cid walba xaqeedii sii. Marka xuquuqda in la isu dheelitiro ayaa la rabaa. Xadiiska qayb kale oo waxaa jirta cajiib aho, ninka la yidhaha Cabdillahi bni Camar ibni Caas, waxaa la yidhi wuu soom badnaa. Markaa wuxuu go'aansaday inuu maalinkii oo dhanna soomanaado, habeenkii o dhanna salaad u taagnaado. Waxaa jirta marka nin dhalinyaro ahoo maaragtay dee maasha Allah, waxaa loo guuriyey gabar. Gabadhii marka loo guuriyey, hadda nin aroosoo laga doonaya isagii gabadhu, sababtii loogu guuriyey inay shaqadoodii qabsadaan ayaa gabadhiiba xaggeeda fiirin waaya. Marka gabdhihii hore xikmad badan bay lahaayeen. Odaygii sodogeed ahay wiilka dhalay baa soo booqday marka gabadhii muddo un laga yaabo 2 usbuuc kadib meelahaas ama 3 usbuuc kadib, yani waqti kadib. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Bal hadda odaygaagii ka waran?" Gabadha marka waxay tidhi: "Odaygayga wax ka fiican ma jiro, nicma arajulu hu, laa yufatishu kanafan. Nin ka fiican ma jiro, laakiin nin googoradda faydayaba ma ahaba." Khalaas, way dhammaatay marka xikmaddii dhag. Nin wanaagsan weeye, laakiin xaggaba ma soo fiirinayaba, gogoradda wax ku dhex jira iyo waxa ka hooseeya nin aadayaba ma aha. Bas odaygii wiilkii buu la hadlay: "War maxaa dhacay? Se wuxuu jiraanoo gabadha gurigeedii lagama soo wadin inay ay meesha iska seexataan? Shaqa la rabaaye, waxaa la rabaa unsi iyo wehel iyo minaan baa la doonayaae, cifaa la rabaa iyo dhowrsanaane, se wuxuu jiraan?" Wiilka wuxuu yidhi: "Aabo, aniga waxaas iyo shaqada maba ku jiraba, maalinka dhanna waan soomanahay, habeenkiina cibaadaan, muxuu salaad baan aan ku jira. Marka nin waxaasba u haya hadal muxuu ah u soo jeedaba ma ihi." Nabigaa marka arrintii loo geeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu marka wuxuu saxayaa wiilkaa yaree xamaasku ka batay, mafaahiimtiisa khaldan buu saxayaa marka nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka cibaadada lafteedu hadday kalax tagto ama ay dhaafto si loogu talagalay, khalad bay isu bedelaya, ogow. Marka nabigu intuu saxay baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sum wafdur wanum waqum." War wiil yahow, i dhegayso, marna maalmana soon, mararna afur, habeenkii qayb seexo, qaybna cibaado sameeyo, tuko. Fa ina lijasadika calayka xaqan, wa ina licaynayka calayka xaqan, walizawjika calayka xaqan, waliwaladika calayka xaqan, walizuwaarika calayka xaqan, facdi kula dii xaqin xaqa. Marka diintan dadka ugu yeera fiir, waa diinta balansiga, waa isu dheelitiran tahay. Diin la doonayo cid walba xaqeeda in la siiyo weeyaan. Ilaahay xaqiisa in la siiyo subxaanahu wa tacaala, xaqa naftaada inaad siiso, xaqa indhahaaga inaad siiso, xaqa maskaxdaadu ay leedahay inaad siiso, xaqa ruuxdu ay leedahay inaad siiso, xaqa muxuu aha xaaskaagu ay leedahay, caruurtaadu ay leedahay, dadka kusoo boqon ay leeyihiin, qaraabadu ay leeyihiin. Facdi kula dii xaqin xaqa ayaa la doonaya biidni Illaahi tacaala yani.